Xataa magaca Soomaaliyeed ayaan uga dhaqaaqi gaadhay. Iyaguba dee xalay tooliye garaadkii gala dagaalka Cumaan buu wuxuu ku lahaa kab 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 kab. Dee waxaan leeyahay Oromo iyadaaba ina dir ah. Dirku waa dhalasha, urur maaha. Nimankan abtiga u nahay afkooda waxaan ka maqlayay waxa weeyaan ururo isbahaystay. Hargeysa joogtay qabanqaabada ka mid ahayd, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Intii soo qabatayna Ilaahay ha ka ajir siiyo, intaa u soo daashay iyo raggii maalka bixinayay dhammaantood. Waxaan kaloon ku yar faa'iidaysanayaa halkan in yar inaan ka yar hadlo. Dirku waa dhalasha, ma aha urur ma aha. Niman baa habeene dhow waxaan ka maqlayay nimankan abtiga u nahay afkooda waxaan ka maqlayay waxa weeyaan ururo isbahaystay. Dirku waa dhalasho, taasi halkaa baan ku daynaya. Ta kale, haddii dir keenay Oromo keenay, dee waxaan leeyahay Oromo iyadaaba ina dir ah, oo markii halkan laga soo degayay malaha dadku si kale u fahmeeye, Oromo dir baa meesha soo degtay baa la lahaa, afku intaasuu ahaa. Sheekada yar dad kale xaggaasa laga soo tuurayoo dee nimankan abtiga u ahayn sibay u yar bedeleen. Iyaguba dee xalay tooliye garaadkii gala dagaalka Cumaan buu wuxuu ku lahaa kab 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 kab. Taasina waa xalay baan wada maqlaynay oo wuxuu lahaa waxaan nahay walaalihiin dir baa, waxaan nahay niman Daarood Ismaaciila. Cumaan buu ku lahaa, saldanatu Cumaaniya baa laga hadlayay xalay. Dee taayada maxaa toosh ku xidhay? Laakiin hadday mudato oy midi noqoto, hadday noo gudboonaato Oromo iyo Daarood 30 sanaan soo dagaalamayna nimankaas, annagu waxba iskuma yihin. Hataa magaca Soomaaliyeed ayaan uga dhaqaaqi gaadhay. Marka waxa weeyaan orde ha lays eego, baasha dhabteeda lagu soo celiyo, taayadana tooshka ka daaya, tiinana de malaha ma idiima iftiimaysee. Dee Cumaan baad ka dhawaaqday, annaguna Addis Ababadana agteena aan tegnay, maxaa kaloo samaynay? Waan Addis Ababana waa meeshaan u dhashay baan ka imidba. Asalaamu calaykum.